Ninka meesha haystaa labada midna qorshe uma hayo. Madfacan maalin walba magaalada ku dhacaya ninka ridaya waa isaga. Maalintii iidiiba laba qof ku dilay iyadoo dadka ciidayaan. Dagaal kaluu sii socdona dantiisaa ku jirta. Waxaase ka baqayaa Laascaanood intuu eegayo uu isleeyahay halkaa ku gur, Hargeysay loo kala qaxo ila meeray sidaa ku jira. Horta irir Soomaaliya maaha, irir Soomaali maaha, irir Soomaali waa urur Soomaali waxa meesha lagu wadaa. Dagaalka Laascaanoodna qorshe uu ku joojiyo uma hayo. Waxaa weydiinaya ina kale abtiga u ahay, bal waxaa sidaad isu qabadsiinaysaa wixii ku dhimanayana Muuse waxba kama gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu magaalada Hargeysa kula kulanaynu jecel lahay waraysi kooban oo arrimaha dalka ee taagan iyo waxyaabaha jira aanu ka waraysano aqoon-yahan siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige oo Jaamac Shabeel u wada taqaaniin. Jaamac, xilliyada xaaladuhu adag yihiin iyo xilliyada aanu jecel lahay bal ummadda in wax loo sheego ayaanu inta badan kusoo duldhacnaa, aanu wax ka weydiinaa xaaladda dalka. Jaamac, kusoo dhawow. Baryahan waad ogey dagaallaa ka socday dalka meelo ka mida. Waxaa kale oo jira in dhinacii doorashooyinka iyo arrimo jiraan, xisbiyadii baa jira, howlo badan baa taagan. Bal waxyaabihii u dambeeyaa islee dalka meesha xaal marayo, bal ka warran baryahan dambe, hadalkaaguna wuu yaraaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda dalku waxay maraysaa dhulkiina way ka kacday, cirkiina may gaalin, meel dhexays hawadiisaa dabayl baa sidataa, dabayshasaa u sidata. Labada arrimoodeed sheegtay ee ta dagaalka Laascaanood iyo ta doorashooyinka, ninka meesha haystaa labada midna qorshe uma hayo. Labada arrimood midna qorshe uma hayo. Dagaalka Laascaanoodna qorshe uu ku joojiyo uma hayo, doorashadana qorshe uu ku qabto uma hayo. Bilcaks, doorashada wuxuu soo sallaxay u soo dhigayba murankii cusbaa halkuu ka bilaabmayey oo xeerkii komishanka ah. Waa maqasheen xeerkii komishanka in golaha wasiirada la hor keenay Khamiistan in la yidhi iskula soo noqda. Xeerkaasi completely wuu ka guurayaa wixii hore, wuxuu ka dhigayaa guddoomiyaha iyo dee shaqaale. Haa, lixda kale shaqaalay noqonayaan caadiya. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqaana shaqaynaya. Marka hadday wuxuu qofkuna ku xidhmayaan, dee doorasho looma baahnaba. Inta riwaayad yar la dhigo oo orda, deeta ha iskaga dhawaaqay isagu intuu doonayo. Ila nin baa wixii la yidhi ha ku dhawaaqay oo nin qudhaa la siiyey. Komishin doorashaduna noocaa maaha, komishana noocaa maaha. Marka waa muran cusub. Labadan ina meesha caarid baanu nahay, waa ha ka boodaan. Dabeet halkaa ka bilaabata haddana qaylo dambe iyo rabsh dambe. Labada sanood saa inuu ku dhameeyo. Dabeet Saleebaaniyo way joogaan nimankii dee aad ololaysay, Ibliis baa soo ansixiya meesha fadhiya. Kuwiina way joogaanoo haddana laba sanooda kale ku dhufan doonaan dadku indhahoodoo shala. Muuse qorshe doorasho iyo dagaal dhammaado iyo midna diyaaru maaha. Dagaal kaluu sii socdona dantiisaa ku jirta. Wixii ku dhimanayana Muuse waxba kama gelin. Mar haddaanu inan uu dhalay iyo inanuu dhalay aanay ku dhimanaynin, waxba kama gelin. Xataa wuxuu damqan lahaa haddii inan reerkoodii reerkiisa ahi uu ku dhinto meesha, uu damqan lahaa Muuse. Waynu ogeyno maalin baa Ceel Afweyn berigii rabshadihii inankii booliiska ahaa, inanku raaskiisu ahaa, waa kii soo booday. Siduu hadlayo inagii maqlayni, siduu hadlayey inagii maqlayni. Inankaa yaro dee weliba iskaga dhintay, u dhintay sidee aan ku talagalahay. Hadduu maanta mid xitaa intii u jira abowgeena uu ku dhiman lahaa Laascaanood, wuu dareemi lahaa. Laakiin xaabuu haystaa, xaabo uu marna ham ku siinaya, ham ham waxba kama gelin. Ha naafoobaan, ha aabbahood ha wasaan, wax laaloo qorshuu hayaana ma jiro.
Nimankan horta waa la soo diray. Nimankan waa la soo diray. Nimankani ciddii soo dirtay waa report ku celinaya. Go'aankuna ciddii soo dirtay buu u yaallaa. Go'aankuna ciddii soo dirtay ayuu u yaallaa, go'aanka qaadanaysa. Ka dagaalka ma dhici weli dagaal, waa istuurtuur. Maalintu dagaal dhaco, maalintu dagaal halkaa ka dhaco, wax ciidan meesha jooga, baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda. Dagaaladaana khibradu lahayn malaha, dagaaladaad soo arag maha dagaal kale, dagaal kale maha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata. Magaalada Hargeysa iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroortu isqabsato, maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay. Laakiin dagaal baa waxani.
Jaamac Ismaaciil Cige, waad soo martay, waayo aragna waad u ahayd, dagaalo badanna waad aragtay, howlo badanna waad aragtay. Xalka arrinka Laascaanood muxuu ku dambeynaya waad isleedahay?
Arrinka Laascaanood horta nin buu gacantiis ku jiraa, nin labaad oo la wadaaga ma jiro. Odayaasha guurtida tegey een arkaya salaadiintu soo dhow, salaadiintu ha soo dhoweyso, laakiin wax rool ay ku leeyihin meesha salaadiinta soo dhaweynaysa ma jirto. Guurtida wax rool ay ku leeyihin ma jirto. Golo wasiire wax rool ku leeyihin ma jiro. Nimankani ninkaa ma u tegey oo ninkaa haa iyo mee ka qaaday mise ku dhex meeraysta meesha? Hadday ninkaa yes or no ka qaadaan.
Waa madaxweynaha markaa.
Waa madaxweynaha, waa Muuse. Nabadii waa la golay, ciidan kale waa ka dulqaadaya magaalada. Midhkaa hadday ka qaadaanna oo midhkaa ogolaadana rajaa soo bixi. Haddii kale sidan iminka ay wax yihiin ee idaacadihiisa yaryar ay wax u hadlayaan, waxaa lagaa anu ka saabiyaa idaacadihiisa yaryar ayaa ka saabiyaa waxay leeyihin talo, isagoo iska aamusan idaacadihiisaa ka gartaa wixii markaa qabo. Idaacadiisina waa kuna eedaynaya odayaasha, laakiin ama waa dhex ha yidhaahdaan ama dhex maaha ha yidhaahdaan, odayaasha waa lasoo daba, waa lasoo diray, warna waa laga sugayaa. Cidda soo dirtayna Muuse way ka awood weyntay, waanay u talin karaysaa, si fudud ayay ugu talin karaysaa. Marka waxaynu eegaynaa wuxuu aqbalayaa isagu ma jirtee, imikuu ka sheekayn doonaa libaaxyadii uu ka sheekayn jiray Jimciil hooyada masaajidka markuu libaaxyada ka sheekaynayay ayaa la yaabaan ummadda hor fadhida, ummaddii hor fadhida anugu la yaaba ee dhegaysanaysay. Xadka lama bedeli karo, intaas xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargooja cadde, xad bay xad noqotay. Bal ummaddan aan isweydiinaynin, Gooja Cadde goormay xad noqotay? Laascaanood goormay ina guuxaa iyo Buuhoodle iyo lamid noqotay? Maxaa xad ka dhigay? Maxaa xad sheekada xadka meesha keenay? Carra Harti baa laleeyahay ka soo bax. Yaad hartidaad doonayso carra Harti inaad joogto. Carra Harti waddankan Somaliland Harti wuxuu degan yahay qiyaas ku dhow 35% meelaha, haddaan ka badnayn, Harti baa degan waddanka. Adeer meeshaa doonaysay kala qabadee oo magaaladan iskaga dultag. Haddii carra Harti, haddaad carra Harti u caashiqsan tahay, iskaga dultag. Haddaad xuduud caashiqsan tahay oo caashiqaagu xuduud yahay, xuduudku wuxuu ka soo bilaabaa badda, geeska ayuu tagaa xuduudka Ingiriisku. Dee adeer isaga tag, 135 kilomitir bay u jirtaa Lascaanoode. 135 kilomitir ayay Laascaanood jirtaa xuduudkan. Had may noqotay Laascaanood xadkii?
Geexaad ka tag haddaad doonayso, haddaad doontaan deniba isdilo, laakiin adeer magaalada iskaga dultag, shacabkeeda ha ku soo noqdeen oo carruurta iskuuladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda ha soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaahi.
Jaamac, su-aal kale haddaan raacsado, maalmahan waxaa la wadaa waan waan nabadeedna waa meelaha qaar way ka socotaa. Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maqnaa wuxuu joogaa Turkiga. Niman badan oo siyaasiyiin uu la kulmayna waxa ay soo tabinayaan in uu Cabdirasaaq wado in nabad xaalka lagu soo, markii horena raggii loo diray buu ka mid ahaa, halkana hadalle badan baa yaalay. Cabdirasaaq xilligan muxuu ka tari karaa baad isleedahay nabadda gobolka Sool?
Waxaanu idin idhi markii horena aan idin idhi, laa Cabdirasaaq, laa Garaad Laascaanood jooga, laa Xasan Sheekh, laa Aabi Axmed, laa Ismaaciil Cumar Geele, laa odayaal meesha maraya, qof wax ka qaban kara oo kale oo aan Muuse Biixi Cabdi ahayn ma jiro. Madfacan maalin walba magaalada ku dhacaya ninka ridaya waa isaga, ninka ka joojin karayaana waa isaga. Laguma warwareego xeeb, marba yaa laysu tilmaami gidaaro cidlaa. Ninbaa amre madfaca ku dhacaya magaalada maalintii iidiiba laba qof ku dilay, iyadoo dadka ciidayaan ayuu kula dhacay madaafiicdoo laba qof ku dhinteen. Ma ninkaasaa Ilaahay nabad ka doonaya? Madaafiicda ridaya yowmulciid, yowmalfarax, kuwii dareeska xidhnaa bay inay dareeska iska dhigaan oo qoryaa la iska dhigo oo la cibaadaysto, farxad lagu ciido. Maalintaasay rideen madaafiicda oy ku dhinteen. War waxaani nin bay gacantiis ku jirtaa, ninkuna qorshuu leeyahy. Qorshihiisaas waxa weeye ama ha lagu dhinto ama yaan lagu dhimanin. Salool aad marba dabku gurtana waayi maysid, reere aad marba u saarto muusiga qabyaaladana waayi maysid, adna cid kaaga dhiman mayso. Xaabada ku gur 5 sano 6 sano kusii fadhi noocaa. Doorashada gaaladana waxaa kala afgarmaan marba xeerka u bedel, xeer macaa kaliya kii baa sidan iyo kalaa kalayo komishka baa sida loo bedeliya ila meeray sidaa ku jira. Muuse waa 5 sannadood oo dambe, 6 sannadood dambe inuu meesha sii fadhiyo ayuu ku talagelsay, ku talagelkiisu yahay tii Ilaahayna meel bay taalla. Waxaase ka baqayaa Laascaanood intuu eegayo uu isleeyahay halkaa ku gur, Hargeysay lagu kala qaxo. Taa ka baqaya waa taa ii muuqataa maanta. Bal markaa iga guta saadaasha maanta ii muuqataa waa Hargeysa khatar ku jirta. Waxay noqon doontaa xayd ma la ilaawo, xayd ma la ilaawo bay noqon doontaa. Bal haddaba xaaladdan Hargeysa kusoo wajahan iyo Muuse beerahan uu samaystay iyo ilmahadan uu samaystay ayaa isu kay qaban kari la. War ninka beeraha samaystay, ilmacada samaystay iyo xaaladdan meesha kusoo wajahan ee uu arkayo ee uu bilcagsi abuurayaba isagu sida isu qabanaya. Waxaa silaa markuu beerta weyn samaysanayey oo halkan kale dhaamka ka xidhay ee uu beerta ka samaystay, waxaa silaa ninkani gaalla muraadkama laha, cid kalena muraadkama laha, heegtanay sheegaana ninu socdo maaha, beertiisaasuu dhex seexanayaa, beertiisaana cid ugu tegi mayso, nabadgelyo halkaas iskaga seexanaya, jeegaduu seexanaya. Taasina dee Hargeysa oo nabada ay suurtogeli kartaa, Hargeysa oo nabada ayay suurtogeli karaysa. Bal waa yahay Hargeysina waxay kusi qarkay saaran tahay. Waxaa weydiinaya ina kale abtiga u ahay, bal waxaa sidaad isu qabadsiinaysaa, waxaa sidaad isu qabadsiinaysaa, tacab badan baa kaa galay dhulka iyo beeraan iyo waxaa. Horta irir Somaliland maaha irir Somaal maaha, irir Somaal waa urur Soomaali. Waxa meesha lagu wadaa waa urur yaroo siyaasi ahoo meel geedhigi doona aynan garanay.
Laakiin Irir Samaalaha lagu abtirsado, kaasi wax isu gurman karana maaha, wax istari karana maaha, wax jirana maaha. Dad wax istari karayana maaha, dad isu gurman karayana maaha, dad meel wada joogana maaha. Wax ka jiraan maaha kaas. Dee ninka madfac lala dul yimi, haddii adiga madfac lagula dul yimi, hadda maxaad samaynay? Uu kugu dhacayo tolaayay meelo tidhaahdeen ood sare u qayliseen ood yaa muslilaay, yaa muslilaay marka lagaa dhegeysan waayo, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya marka lagu dhegeysan waayo, maxaad odhanay? Sheegda, waxaad odhanay?
Su'aasha adaan ku weydiiyey.
Waxa kuri marka madfac adiga lagugu garaaco adigaaga, marka hore waxaad odhanaysaa yaa Soomaaliya yaa, waa lagaa dhegeysan waayo, yaa muslila, yaa muslila, waa lagaa dhegeysan waayo, tolaaye baad dee odhanaysa. Eedana adeeryaa dumiyey guryaha Lascaanood, bijin baa dumiyey dadkii Lascaanood ku laayay, bijin baa ku laayay. Maxaad odhanaysaa? Eed mahay, waa wax cad weeye. Eedda waxa la intuu tuhun wax yahay, intay tuhun arrintu tahay ee la caddayn karin ayaa eed la yidhahdaa. War tani way cadday, qoraxdaa imikaynu arkayna baad sacab ku qari karaysa. Waa qoraxdaas oo kale. Yaa la dhacay madaafiicda? Yaa la dhacayo dee? Eedba maxaa keenay meesha? Jacayl iyo nacayb aniga Muuse laga dhexeeyo maahee, ila yar baa tahay. Waxa weeye dhibaatada meesha ka socota, dhallinyaraa ku dhimanaysa, ubaxii dalkaa ku dhimanaya, kuwa la sii waday imika la ururaya waa ubaxii dalka, waa raggii dalka berri difaaci lahaa, waa raggii dalka wax baran lahaa, waa hogaamiyaashii berita ku jira carruurta la leynayo ee lagu sii shubaya dabka imika.
Muuqda.
Beesha weydida, beel bay la hadleen.
Laakiin fariinta idinka
Macnaa la hadleen, beel bay la hadleen suba. Beesha weydida waa su-aasha oo see u aragtaa dhe anigaa weydiin. Waxaa lagu xallin karayaa horta limada mushkilad baa taalla. Mushkilad taalla waxa weeye Soomaaliya caqligii waxaa laga wadageliyey lugaha, caqligii lugu kaga wada jiraa. Soomaalida waxay ku wada lugeynaysaa caqliga lugaha ku jira, wax isdhaaba male. Qaar nacayb Isaaq la yidhaha baad ka dareemaysaa markay hadlayaan. Waxaad waa kuwa Soomaalida ah, waxaad dareemaysaa nacayb fara badan, fara badan, fara badan oo Isaaqa u qabaan. Haddana waxay ku leeyihin Soomaali, waxay ku odhanayaan Soomaali diid. Waada Soomaalinimada cid baa leh. Waa yaaba waxaa dhahdaa haddee Soomaalinimada haddaa leedin haystoo qaata, anigu mama rabne. Soomaalinimadan ma wax loo dhashaa, ma wax xisaabaa, ma diiwaan lays meel urur laysqoraabaa? Soomaalinimadu maxay tahay? Soomaali Jabuuti bay ku nooshay, Etoobiyay ku nooshay, Kenyay ku nooshay, Xawar bay ku nooshay, Hargeysay ku nooshay. Waay Soomaali, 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 Soomaali. Waxaa ku hadlaana waa inta cuqdada u xun ay Isaaq ugu jirto, ay Isaaq lacaybka ku jiro. Ada waxba kordhin maysaa baan idin leeyahay. Soomaalinimada waxba u tari maysaa. Iska saara cuqdada, cuqdada, cuqdada iska saara. Ilaahay, Allah, Ilaahay soo hadeeyey, iska saara cuqdada. Waa diidaysaa, waad u hadlayaan markaad aragto xiqdiga iyo buqdiga ka buuxa. Kani Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahantaad qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahanta inaanu qabsan karin, simply because way isku murgeenoo waa nin Sacad Musaahoo weligood Dhulbaanta isbay aragoo Dhulbaanta dagaalamaya muu aragoo. Wuxuu isaga qaatay oo berigii faqashtii aanu eririyanina askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbaantu inay noocii u yihiin.
Dhulbahantuna noocii mahadee waa reer Fakistan ciidan dowladeed bay ahayd oo Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaan intaba ahayn ay ku jiraan oo Gabooy ku jiro. Askar noocaasa bay ahayd waxaanu sariirinayn maha aada reer ma ahayn waxaanu sariirinayn. Muusena kuwii kale u qaatay. De waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo inaanu garanayn. Maantana wuxuu istaagay isleeyahay oo ku jirta Dhulbahante adoo intaloo madfac haysta, adoo intaloo taagi haysta, adoo intaloo ciidana haysta, sidaad uga adkaan laada. Muuse wuxuu ilowsan yahay kam inuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: kam min fi'atin qaliilatin inqalabat fi'ati kathiira. Imisaa koox yari ay dabada kaga dhacday koox aada u fara badan. Wuxuu Muuse ilowsan yahay oo u dhaafsan yahay ereyga guusha la ydhaha bini aadmigu ma keenaan. Ere waxay gaadhaan bini aadmigu maaha. Ereyga guusha la ydhaha Ilaahay baa bixiyaa, xaggiisuu ka yimaadaa, cidduu doonana wuu siiyaa, cidduu doonana wuu siiyaa. Adduunkan haddaa aragtaan wax walba Ilaahay wuxuu ka abuuray sawjayn, wax saddexi ma jiro uu ka abuuray, wax uu hal wax ka abuurayna ma jiro, isagoo keliya keliya wax walba sawjayn. Meel kasta oo khilaaf joogo, meel kasta oo adduunka khilaaf joogo, waxa ays haystaa waa xaq iyo baadil, waxa ays haystaa waa xaq iyo baadil. Meel kasta oo adduunka khilaaf joogo, noocuu doono ha noqdo, siduu doono ha noqdo, waa xaq iyo baadil. Mar walbana waxa adkaada xaqa, mar walbana xaqa adkaada, waayo Ilaahay baa u hiiliya xaqa. Malaa'ig baa joogta samadan, ciidan ma ah oo shaqo kala qaban oo istaabaya oo mar kastay xaq iyo baadil isqabsadaan soo gala dagaalka. Balse bini aadmiga dagaalamaya aanay arkayn, balse bini aadmiga dagaalamaya aanay arkayn. Laascaanood dagaalka ka socda waa xaq iyo baadil, waa xaq iyo baadil. Rasuulka la weydiiyey ayaa wuxuu sii sheegay dagaalka ka dhex dhici doona Cali iyo Mucaawiya. Waxay ku yidhaha asxaabtu: rasuul Allow, iyobaa gardaraa doona? Wuxuu dagaalka hebel baa ku dhiman doonee, qolada disha ayaa gardarrada leh. Waa caddaan gardarradu halkan, gardarrada xukuumaddanaa wadda, xukuumaddan Somaliland baa wadda. Ilaahayna talada waxba kamay siin, ragna waxba iskagamay tirinin. Ninkaas anigu aada ula yaabaa waxaa weeye maanta waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu isaga kaa dhigi jiray nin khabiira oo Dhulbahantaha yaqaana oo u kala abtiriya oo waxay galaan iyo waxay gudaanba yaqaana. Maxamed waxa fashiilsay Laascaanood aqoontii Dhulbahantaha u lahaa ee uu noogu faani jiray. Maxamed Laascaanood bay ku fashilatay total. Waayo dee Muuse wuxuu sheegi lahaa, Muuse oo dhan waa nimankan waa daraawi, nimankan aynu waa giiljiriyo dhimashadooda muraadkama lehe, nimanka aynugu diri, nimanka niga daaba odhan la, dagaalkoodana naga dhammaan maaya, niga daaba odhan la. Laakiin isagaaba horboodayey Maxamedoo wuxuu loo sheegi jiray waxba kamay jirin baan isiri.
Waxaan idin sheegayaa maanta waa iga gurdaa, waa taariikh, waa 26-kii Abriil. Nin wuu dhintay, ereygiisa ma dhinto. Dagaalkaa Laascaanood haddaan si deg dega loo joojin oo aan Muuse inta u sacabtumaysa, Muuse ma joojinayo, laakiin inta u sacabtumaysa ee qara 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 qarad haysa iyo inta dalka hala difaacada haysa, haddaanay lahjadooda bedelin oon Muuse lagu cadaadinin inuu ciidankan meesha ka soo saaro oo dagaalkaa la joojiyo, iyo qora markaa Hargeysa ka bilaabi doonta, dabeetana geeskay ku fidi midka tirlegi way ku fidaysaa xabaddaas, nin necab iyo nin jecelba. Waxaa la Daarood maalin buu qabasho lahaayo, maalintuu geedka saaraa ayuu qabasho lahaa bay dhahdaa. Marse hadduu ka soo degay dib loo qaban maayo. Dagaalkaasi hadduu Laascaanood lagu qaban waayo, Laascaanood isku taagi waayo, nin walbaba kusii talagal. Ninka Hargeysa ku lulanayo kaa xilxila alaabtaada. Haddaad garashadaa leedahayna waabad ka diyaargarowda, haddaanad garashadaa lahayna ka diyaargarow.